Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan dhaqanka iyo isbedelada ku yimid dadka Soomaalida ah markii ay yimaadeen meelo ka baxsan dalka Soomaaliya. Si aad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa waxay u kala hayaameen meelo kala duwan oo dunida ah. Qaarkood waxay usoo safreen wadamada reer galbeedka, qaar kalena waxay u safreen wadamada Afrika, halka kuwo kalena ay u safreen wadamada Carabta iyo Asia. Haddaba dad badan oo usoo safray wadamada reer galbeedka ayaa muddadii ugu dambeysay waxaa la sheegayay in isbedelo ay ku yimaadeen dhaqankoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen markii ay Soomaaliya joogeen. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay sheegeen in laga been sheegay, wax aanay ahaynna lagu tilmaamay, iyadoo dadka farsamooyinkaas isticmaalaya ay ujeedooyin kala duwan ka leeyihiin. Haddaba waxaa nala soo xiriiray Injineer Maxamed Cali oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya. Barnaamijka injineerka waxa uu cabasho ka muujinayaa dad ka been abuuray isaga oo u isticmaalay sawiradiisa iyo waxyaabo badan in ay u isticmaaleen codad uusan isagu lahayn. Sidaa daraaddeed arrimahaasi waxa uu go'aansaday inuu bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Dadkaasi waxyaabaha ay Injineer Maxamed Cali ku eedeeyeen waxaa ka mid ah inuu saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu caayey, inuu sunni, maadaama shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad sunniyiin ah, in sunnigii uu ka baxay ama sunnadii. Haddaba arrimahaasoo dhan ayaa eedeyntaasi ayuu jecel yahay maanta inuu bal nala wadaago. Annaguna waxaan jecelnahay wixii aanu ka soo ururinay xogtiisa ee ku wajahan isaga inaanu si dhaba halkan su-aalo uga weydiin doono. Injineer, kusoo dhawow Kalsan TV marka hore. Marka labaad, injineere, waxaa lagugu eedeeyey inaad saxaabada caysay oo waxyaabo badan oo meel ka dhaca ku sameysay diinta. Sidaad la socoto, waxaad tahay qof aqoon-yahana, waxaa kasoo shaqeysay Soomaaliya, jagooyin kala duwan baad soo qabatay. Waxaa sidoo kale aad ka shaqeysay wadankan oo qeybo badan aad kasoo shaqeysay. Marka arrimahan lagugu eedeeyey oo YouTube-yada la geliyey oo meel kasta la geliyey, maxaad isaga difaacaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa ahli beytihi tayibiin ataahiriin wasaxaabatihi alqura almayaamiin waman atbacahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Marka u horeyso, farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago halkan geesinimada aada muujiseen Kalsan TV, oo runtii laga garan karo inay mufataxiin yihiin telefishinkan, oo mataqaana cid kastaba uu xor u yahay oo laga wareysanayo. Waa jirtaa dhacdo noocaasa oo dhacday oo muxuu ahaa muddo dhowr sano ka hore ah. Muxuu ahaa, niman baa wax isku soo malmaleegay oo mataqaanaa waxay bilaabeen inay sawirkayga isticmaalaan oo hoosna codad kale ay ku sameeyaan oo editing ku sameeyaan. Waxay kale ku darsadeen in shahaado la ii qabtay oo cod kale ay soo qaateen sidoo kale, oo niman aan wanaagsanayn oo mataqaanaa runtii asxaabada caayo, oo runtii aniga aan muxuu ahaa aan ka codbilisay markaan arko ay ii isticmaaleen si ay sumcaddeyda, ha kala haadano dhan qabiil, ha kala haadano dhan madhab, ha kala haadano, I don't know, laakiin kulleyba un waxbaa jira.
Marka codadkaas oo lagaa sameeyey oo dadka kale ay codkooda geliyeen, wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaa la leeyahay? Maxamed Cali wuu yiri, maxaa la leeyahay?
Waxaa la leeyahay asoo shahaadada loo qabanayo Oo la musliminayo, bal dhegeysta.
oo la musliminayo.
Waxaa la leeyahay asoo asxaabada caynayna dhegeysta. Marka codad noocaasi geliyeen. Tiina waxay sababtay in dadkoo dhan ay ka fajacaan oo aniga aan ka fajaco oo ehelkeygii iyo dadka xididkayga, xaaskayga, xitaa qaraabadiisii iyo kulli iyo ummadda aniga aan aqeynay oo wanaag aan isku naqeyn oo dhan ka caraysiiyey.
Taas xitaa ay sababtay xataa telefishinada xitaa inay aniga mucaaradaan ayagoo aan hubsanin. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta wuu noo cadeeyey. Wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Annaga ka muslim ahaan waxaa nooga aadan haddii qof uu kusoo been laga sheego oo lasoo eedeeyo. Dad baa ku degdegay telefishinada iyo idaacadaha iyo websiteyada ku degdegay oo arrintii baafiyey ayagoo aan ila soo xiriirin. Cadaaladda waxay ahayd.
Waa tahay. Marka su-aal muhiima ku weydiinaa. Waxaad joogtaa wadan horu maray, wadan sharci ka jiro iyo nidaam ka jiro. Dadkan ku dacaayadeynaya qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin wadamada reer galbeedka inay joogaana laga yaabaa, sida Maraykan, Canada iyo Yurub. Ma isku dayday inaad hay-adaha amniga wadankan la xiriirtid, maadaama aad tahay qof Soomaaliya oo Britisha oo wax uusan ahayn oo been abuura laga sameeyey, cod uusan lahayn, codkiisa aan ahayn la geliyey, dadkii lagu faafiyey? Ma dacwootay oo dacwaddaa ma gudbis?
Waaba midda igu sababtayba inaan dacwooda, sababtoo waxa waaye waxa ay noqoto xitaa in lay handado, ha noqoto through email, siyaabo badana ay u dhacday. Anuu wadada maraayo nafteydii bay halis geliyeen oo runtii tii waxay igu qasabtay inaan la xiriiro hay-adaha amniga wadankan Ingiriiska. Ayaga ayaa cajalkii qaatay oo soo baaray. Muddo waxay haysteen 3 maalmood ah ay ku sameynayeen, maxaa la yidhaha, investigation iyo ay ku baarayeen. Kadib markii ay raadiyeen 3 cisho kadib ayay ila soo xiriireen, waxayna leeyihiin: "Maxamedow, waxaan xaqiijinaynaa labada cod inuusan shaqo isku lahayn oo laba cod oo lasu keenay oo ay tahay inuu codkaaga ahayn." Taasna waxay sababtay inay siiyaan waxyaabo badan, tafsiilaad badan oo ii fududeynayo inaan dacwadeeda wado. Waxay yidhaahdeen waa inaad qabsataa, muxuu ahaa, solicitor. Specially aniga dadka hadda involvement waa telefishinada qaarkood oo laga rabay in ani weydiiyan intayna waxaan baafinin soo raadiyaan, ayna taasna dhicin. Marka sidaasaan ula xiriiray, maxaa la yidhaha, solicitor oo arrintiina ku jiro.
Waa tahay. Marka hadda waxaad leedahay weli dacwaddii waa ii furan tahay, dadkaasna waan la xisaabtami doonaa.
Dacwaddu way socotaa. Muxuu ahaa, wax saa ku dhamaanayana ma aha ilaa aan la gaaro heer maxkamadeed, way sheekadan waa soconaysaa.
Waa tahay. Ayaga marka waxyaabaha ugu badan marka aniga laftirkeygu soo fiiriyey YouTube-ka iyo meelahaas ay kugu eedeynayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Injineer Maxamed Cali waa nin Soomaali ah, waa nin Soomaaliya kasoo shaqeeyey, madaxdii Soomaaliya ka mid ahaa, waxa uu ahaa nin Sunni ah. Markii halkan uu yimid wuxuu doona ha isu bedelo. Dadka qaar Soomaali badan oo waxaa la arkay diintii xataa waa ka baxna leh, kuwo kale oo meelo kale aadaa laga yaabaa. Ninkii dee Shiica iyo waxaasuu noqday, Sunni shaqo kuma lah oo sunnigii wuu ka baxay baa layidhi. Arrintaas ay kugu eedeynayaan ka waran?
Hataa arrintaas ani meel aan afkeyga ka sheegay oo aan leeyahay sunnadii waa ka baxay ma jirto. Sunnada aniga waa ku dhashay, Cabdiqaadirow, waa ku soo koray. Haddana aan kula hadlaayo aniga sunnada rasuulka ayaan raacsanahay. Insha Allahu tacaala ilahina waxaan ka baryaaya inuu jidka rasuulka ama sunnada rasuulka igu dilo. Marka taasoo laiskuma hayo qofkii sunnada diido.
Marka Arrinta kale ku weydiinayo, dadkan ayaga ay kugu tiin baraynayaan ay leeyihiin Shiicada waa dad dhaqan xun oo sameeya, saxaabadii caaya oo Abubakar caaya, Caaisha caaya. Marka waxyaabaha ay kugu dhejinayaan sida aad adiga hadda u inkirayso ay leeyihiin ayaga waxaasuu Maxamed sameeyaa, saxaabada see u aragtaadi saxaabada?
Waa arrin khalada. Saxaabada ma cayn karno, diintana ma qabto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa tasubuu aalihatahum." Gaalada ayaa la leeyahay ilaahidooda ha caayina. Macaadallah shaksi bini aadama oo saxaabi ah oo xilliga rasuulka joogay inaan caayo. Horta caayda lagu sheega maxay tahay? Qofka waad caynaysaa, waad gaalaynaysaa, naartaad gelinaysaa, shaqadaasna Ilaaha iskale. Aniga afkeyga kama soo baxayo, afkeygana kama soo baxay, mana kusoo korin tarbiyad noocaasa inaan hadal noocaasa ku hadlo. Muxuu ahaa, dadka noocaasna dadka ma kala yaqaanaan.
Waa tahay. Marka dadkaas dhibaatada ay kugu geysteen, waxaadan ahayn ay kugu tilmaameen, ninkii sunni ma ahan, sunniguu ka baxay, sunnadii wuu ka tegey, kan waaye wixii ehelkiisii dadkiisu ay aaminsanaayeen wuu ka tegey. Dhibaatadaas lagu geystay adiga shakhsiyan maxay dhiba kuu keentay? Familigaaga wax dhibaataa ma gaarsiisay? Oo maadaama haddii la yidhaahdo hebel dadkii wuu ka takooran yahay oo meel gooniya ayuu aaday, Wax dhibaataa oo aad bulshadii Soomaalida aad kala kulantay ma jirtaa?
Bulshadii Soomaalida kolleyba uun hal il bay wax ku arkaan.
Haye.
Meeshii waxa weeyaan cid kula hadlaysaba ma jirtaba.
Haye.
Meesha waxay arkeen websiteyadii iyo waxbay arkeen, waa argagaxsan yihiin inay kula dagaalamaan waxaan ahayn ama inay ku yidhahdaan niyo shaqo iskuma lihin, waxaan ahayn ma jirto.
Websaydyadii wixii lagu qoray iska soo dhageystay. Haye, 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 haye,
Xataa ilaa Soomaaliya adduunka dhan baa laga soo wacay.
haye,
Xaaskayga arrinteeda xitaa waa la soo wacay oo la rabay xitaa la leeyahay ninkii xataa culamaa soo wacday Soomaali ah ay leeyihiin ayago waxba hubsanin, ay leeyihiin sheekow xaajid waxaa leeyahay ninka waa u jeedaa beertuu galay, waa gaaloobay, marka sidaas darteed muxuu ahaa ilmaha ka badbaadso, ya muslim fiican kuu raadinaynaa.
haye, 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 haye.
Marka dad operationa gaara wato waay oo howlo gaara wato waay.
Marka maxaad u malaynaysaa in beenta intaa la eg lagaaga faafinayo oo taarget lagaaga dhiganayo adigiyo qof muslima, qof sunni ah oo sunnadii rasuulka ku xiran ah, in been lagaa sheego, familigaaga lagugu diro, warar been abuura websaytyada laguu geliyo? Dhibaatada intaa la eg maxay tahay? Ma dad gooniya ayaa jira oo wax idinka dhexeeyaanoo oo business hadday tahay ama hawl kale tahay oo si kale kuu raba inay kuu colaadiyaan? Waad ogtahay.
Maya, falal hore waa iska jirtaa, colaadin hore waa iska jirtaa, laakiin hadda mawduucan oo hadda aan ka hadlayno waa weji badan yahay.
Haye, haye,
Waxaa laga yaaba arrin qabiil inay saameynayso. Soomaalidu waa qabiilka ma baxsana, waa dhibaata qabiilkiyaa nin walba ula kugu soo tukuba hadduu jaanis ku helo oo been ah iska soo abuurtay.
haye, haye, haye,
Marka qabiil waa laga yaabaa, arrinta qabiil inay tahay waa laga yaabaa.
haye,
Waxaa laga yaabaa arrinta dad ma taqaannaa un raba inay wax banaystaan oo ayaga dhahaya annaga waxaan nahay safiirada Ilaahay, annaga Ilaahay ka mas'uula, annagaa ku xukumayna, annagaa ku dilayna.
haye, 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 haye,
Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala asoo rasuulka la hadlaya, walowlaa kalimad sabaqad min rabbika, haddaan hadal iga dhici lahayn laqudiya baynahum fima fiihi yakhtalifuun.
ha,
Anaa Ilaahay wuxuu leeyahay xukmin lahaa, laakiin hadalaa iga dhacay yowm alxisaab, yaa rasuul Allah wacalayka albalaaq wacalayna alxisaab.
haye, haye, haye,
Laakiin waxay leeyihiin no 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 no, Ilaahay anagoo noo wakiishay shaqadii Ilaahay uu ku qaban lahaa aakhira anagaa qabanayno.
haye,
Markaasay been iyo ma taqaannaa faafin iyo inay ujeedo wataan. Hadda waxaan ku badbaaday Ingiriiskaan joogaa, to be honestly, haddaan meel kale joogi lahaa waxaa laga yaabaa inay dhibaato geysan lahayna oo ayagoon waxba hubsanin oo qofkii dhibaato u geysan aakhirana laga yaaba inay dhibaato u keento.
haye, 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 sax,
Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed maanta Soomaaliya nadaaro Soomaaliya maanta waxa burburiyey, maanta Soomaaliya waxa burburiyey hubsiima la'aan.
inay iska hubadsadaan wax kasta aada. Haye, haye.
Nin hebela qabiil gobol hebel iga dilay, yuu dilay walaalka, mid meeshaa iska jooga oo ayuu iska dilayaa. Marka dhibaatada Soomaalida waxaa qabiil ka galay, koroni ku noqday nimankii awalka horeba qabiil iyo dil u soo tagnaa oo shabaab qarsoon ah, haddana haddii diin loogu soo dara ka waran oo ninka haddii waa beertu galay.
Marka waxyaabaha kale ee dacaayadaha meelaha ay ku qorqoreen waan soo baaray, waa arkay. Waxaa ka mid ahaa ninka kan markii uu sunnadii ka baxay oo dadkii Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen wax ka duwan u aaday, lacag darteeda u aaday. Waxaas waxaa leedahay hadda wax ka jira male, lacag iyo waxba ma helino, aniga dee waa layga been abuuray, maa ku adkaysanaysaa?
Wallahi nadaaro dacayadu waa iska badan tahay.
Haye,
Muxuu ahaa arrimahaasna waa arrin iska been abuura.
haye, haye, ha,
Ilaahay baaba lagu been abuurtay. Ilaahay Qur'aan kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay in lagu been abuurtay, rasuulkaa lagu been abuurtay.
haye, haye,
Waxa wax soo jiray wax mataqaana wax maaha.
haye,
Maanta haddiiba meeshaan aan joogi lahaa oo arrimaha ashiyo hay gurigaa ma yeelan lahaa, studio sama furtaa lacag la siiyo.
haye. Waa tahay, waa tahay. Marka daawadayaal, Maxamed, injineer Maxamed, sida idiin muuqata waxa uu beeniyey dhammaan wixii been abuur ahaa ee laga faafiyey. Qof kasta oo been abuurkaas ka faafiyeyna Maxamed waxaan ka codsanaynaa inay dembi dhaaf weydiistaan oo wax beena ay u sheegeen. Maxamed waa u soo noqon doonaa, laakiin waxaan kaloo idiin sheegayaa Maxamed inuu yahay qof daaci ah oo diinta Islaamka mararka qaar ku dadaala. Waddankan wax badan buu joogay, wuu ka shaqaynayey. Video ayaan idiin soo gudbinaynaa isagoo musliminaya oo qeyb ka qaadanaya dad gaala ah oo kristana oo diinta Islaamka soo galaya. Marka bal aan fiirsano clipkaas, kadib waa isku soo noqon doonaa.
ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اللهم صل على سيدنا محمد، أما بعد. On behalf of Somali scholars and intellectuals and in Diaspora Trust, I would like to thank you first for joining us here for this beautiful ceremony And I would like to thank those who are supported and our sister and brother Shahada. And I have to start with Mr. Gobi. Kenrick Gobi was born in Christian environment and he grew up in Hindu and culture, and now and he would like to practice in Islam. And now we are welcoming him to Islam soon. And also Titsi, Sister Titsi also, she grew up and she born and grew up in Christianity, and now she is practicing Islam, inshallah. So before I go to Shahada in Arabic, you have to say after me in English, so that you can understand what is the meaning of Shahada. And also afterwards you have to say in Arabic, and which means that the people converted during the Prophet ﷺ said in Arabic. So that's why you have to say in Arabic. So to say in English to understand and say it officially in Arabic. So in Makaric and Titsi, and I bear witness and أشهد
أشهد
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Congratulations, congratulations. If you were having two or three brothers or sisters now you'll be having 1.5 billion brothers and sisters. MashaAllah, MashaAllah. Congratulations, congratulations.
Waa tahay, Injineer Maxamed, videogan waxaa ka muuqataa inaad kaalin ku lahayd dadkaas lasoo muslimiyey. Sheeko yar ma nooga sheegi kartaa meeqo qofay ahaayeen, sababta ay kugu suuro gashay inaad diinta Islaamka ka dhaadhiciso oo aad muslim ay noqdaan? Wax yar sheeko ah nooga sheeg arrintooda.
Marka u horeyso, muxuu ahaa, diintan mas-uuliyad baa naga saaran. Qof kastoo muslim ahna waxaa laga rabaa markii uu dad wax u jeedinayo, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Laba qof ayay ahayd clipkaas. Mid qof gabar waa isla shaqeynaynay, isku shiftiyaan ahayn, housing associationka isla ka wada shaqeynaynay. Waxyaabo badan oo aan hoos hoos aan ula hadli jiray. Ninkana niman deris ahayn buu ahaa isagana, oo social worker oo senior social worker brand uu ahaa oo madax hore uu ahaa. Kadib markaan individual ula hadlay, waxay ii suurad gashay inaan isu keeno oon xafladan qabto ayay ii sababtay.
Marka iyagoo hadda weli waa xiriirtaanoo waa muslimiin?
Weli waa xiriirnaayo, weli waa muslimiin, waa xiriirnaa, derisan banahayba. Marka waa isla aragnaa, xataa wiiga hore igu dambeysay.
Waa tahay Maxamed, waxaan maraynaa marka gabagabadii muhiimadda barnaamijka iyo ujeedadii aada halkan u timid. Runtii waa fahmnay in been lagaa sheegay oo aad tiri been baa layga sheegay. Marka intii barnaamijkan ku jirna waxaad tiri dacwad baan wadaa, dad baan ii qoran, boliisku waa la kulmay dadkii dhibkaa geystay, wixii meel la dacweyn karo joogo kulli dacwad baan ku furayaa. Ma jirtaa adiga laftirkaaga intii dhibaatadan ay jirtay oo dadkii lagu takooray oo lagu dhibaateeyey oo dadkaas beenta kaa sheegay dartood waxyaabo kaa dhacdhacay ma jirtaa laftirkaaga aad xadgudubyo dadkaas ku samaysay iyo waxaas?
Ma bini aadam baa leeyahay oo waxbaa kaa dhadhici karaan. Kulleyba aniga Ilaahay waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliya hortooda inuu Ilaahay dembigayga cafiyo. Dadkii arrimahaasi sharqoolkaas sameeyeyna haddii isoo weydiistaan inay cafis, haddii isoo weydiistaan waa cafinayaa. Laakiin haddii dadka haddii ila soo xiriiri waayeen telefishinada qaarkood iyo ashqaastii waxaa la ku lahaa, kulleyba meel lagu kala baxaa, meel yar waa la wada joogaa, waxaan la fuulayaa maxkamad.
Waa tahay Injineer Maxamed Cali, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkii gaarka aan kaga soo tabinaynay Kalsan TV oo aanu kaga hadlaynay arrimo ku saabsan xaaladaha dadka qurbaha jooga iyo dhibaatooyinka mararka qaar loo geysto iyagoo aan waxba sameynin laga been abuuro, oo qofka video iyo ama sawirkiisa inta lasoo qaado codad kale lagu hoos sameeyo oo la yidhaahdo qofkan waxyaabo khatara ama oo xun buu sameeyey, si bulshadii uu takoor uga noqdo.
Injineer Maxamed ayaa barnaamijka aan maanta nagala qayb galay oo runtii aan kusoo dhaweynay stuudiyaha, isagoo ka cabanayay in been abuur weyn laga sameeyey, taasoo sababtay in laga takooro bulshada inteeda kale. Waan rajeyneynaa inta hadda naga daawanaysa TV-ga, kuwa naga daawan doono YouTube-ka, kuwa naga daawan doono Facebooka, dhammaantiin inaad ogaan doontaan Injineer Maxamed Cali inuu yahay qof sunni ah, sunnada ku dhimanaya, sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaamna haysta, qof muslima ah. Inta ku xadgudubtayna waxaan ka rajeyneynaa inay dembi dhaaf soo weydiiyaan. Barnaamijkii gaarka waa naga intaa. Anoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, Maxamed Cadaawan waa noo farsameynaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaasuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.